Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ku saabsan ninkii Aaba Daahir ahaa, Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan ogeyn TikToka intii laga xirin ka hor asbaabaha looga xiraan ogeyn. Sidoo kale waxaan ogeyn in Daahir Cabdulla Calasow shalay iyo xalay waxay ku aheedbo ama shalay galab waxay ku aheedbo, waxaan ogeyn in gebi ahaanbo ninka lagu magacaabo Aaba Daahir uu yidhi: "Ani waan isdilayaa, saacaddan laga bilaabo waxaan doonaya inaan nafta isdhaafiyo." Weliba isagoo leh sun baan cabayaa, marmar uu leeyahay waan isdaldala uu leeyahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Daahir Cabdulla Calasow iyo ninkan horta cidda qaldan ayaan rabnaa horta inaan u kala garqaadno, oo weliba Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku qalday aan dhahno Daahir wuxuu ku qaldan yahay kada wa kada, ninkaana waxaas ku qaldan yahay inaan dhahnaan doonaynaa. Sababtoo ah Daahir Cabdulla Calasow wiilkan yarka miskiinka ah horta wuxuu u sameeyey dabaqad, wuxuu u dhisay ah in isaga gacantiisa uu mar walbo, yani waxaa weye, uu hoos dhigto, uu dhaho: "Aaba Daahirow, wax isii." Waa tii shalay ugu dambeysay gafka xitaa, yani waxaa weye, uu ku dhacay, uu leeyahay: "Waxaad noo gashay booska Ilaahi ayaad noo gashay." Daahir Cabdulla Calasow wiilkan dhan buu ka taageeray, yes, ma diidanin, laakiin intuu wax ka dumiyaa ka badan, intuu wax ka hadleeyey ayaa ka badan. Daahir Cabdulla Calasow yani waxaa weeye horta thanksgiving wax la hayo ayuu ka sugaayey ninkan inuu u sameeyo. Dadka horta waa dadka wax bixiyo, laakiin haddana sugo weeye in maanta o dhan mahad celin mise isaga suu raba inaa u samayso. Wiilkan wuxuu ka furay xaaskiisii, wiilkan wuxuu ka furay xaaskiisii, oo weliba aan dhihi karo gabadhii Khadiijo ahayd ayuu gebi ahaanbo hawada ka bixiyey. Waxaan arkaynay Khadiijo iyo macnaha Aabadaahir inay xitaa ay ku kala tageen muuqaaladii wiilkii Maxamed ee weliba Aabadaahir ku magac dheer, in muuqaalo waxaa weeye yani aan u malay anshax xumo ah isagoo xaaskiisa la galmoonayo inuu inta kasoo qarxiyey. Daahir Calasow xitaa asbaabii loogu xiray ka mid ahayd. Bal haddeertaan codadkii uu xalay iyo shalay waxay ku ahayd waqtiga ku ahayd uu soo duubay oo uu lahaa waan yani waxaa weeye waan isdilayaa uu lahaa Daahir Cabdulla Calasow, mar kale haddana wuxuu yani muuqaal kale uu soo duubay uu leeyahay ninkii Aabadaahira waa idin daya camal. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Ninkii Aabadaahir ahay wuxuu ii soo qoray: "Allah raxmo, waa dhimanayaabuu yidhi. Ninka Aabadaahir ahaa waa tegayaabuu yidhi." Maxay ila hadduu dhinto maxaa ku xasuusanaysaa? Maxaa ku xasuusanaysaa? Hadda wuxuu iisoo sheegay inuu dhimanayo waxyar kadib oo isdaldalayo. Gaajaan u adkaysa waa wili, waa isdaldalayaabuu yidhi. Maxaad ku xasuusanaysaan? Ii sheega. Faatixada mu akrinaa maadaama uu yidhi waa dhimanaa? Faatixada mu kusoo gooritinaa? Waa nin Muslim oo Soomaaliyeed ya Yusuf walaa fiirshay inuu dhinta laga yaabo. Hadda inaan qof marxuuma ka sheekayna laga yaabo. Aniga indho dhimanaya lama arka inuu been sheega oo lacag rabay aaminsana lacagteeda u bartay. Ha suga, aan fiiriya, suga, one minute suga, anaa hubinaya inuu dhintay. Wuxuu ii sheegay daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeya la hadlaata wuli waa dhimanaya ugu jiri. Hadduu dhimanayo run iyo been inuu isdila umalay markaas. You are the king of the king of king. How are you? Ha ha.
طاهر، على كل حال جزاك الله خير waxaa samaysa katar Allah khayrak, Ilaahay miisaan xasanaadkaaga kaaga dhigo. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaa wanaag samaysay, haddaa wax burburisayba, jazaaka Allah khayr, Ilahay kaa jazaa siiyo. Waa mahadsan tahay. Maxaa ka odhanay? Maxaa ka odhanay? Waxaa ratibna waa doonaysaa, waxaa doonaysid inaad samaysidna waa samaynaysaa, waxaana rabin inaad samaynina ma samaynaysid.
Horta Daahir Cabdulla Calasow, dhalinyarada yaryarka ah ee weliba asaga maanta u baahanayso, horta ha ogaato laba midba ha ogaato. Daahir horta wuxuu bixiyo kuma bixiyo bilaash. Wuxuu Daahir bixiyo kuma bixiyo bilaash iyo maanta yani waxaa weeye iska sii hebel sii kuma sii wax. Daahir Cabdulla Calasow wax walba uu bixinayo he has to get in return, waayo isaga waa inuu ku isticmaalaa inaad productigiisa ka mid noqotaa. Yani maxaan kala jeedaa? Productigiisa ilmihiisa maaha, yani isaga markaa ay isaga waqti xaadirkaas booska uu isleeyahay suitable qofkan ku hadduu isticmaali kartaa ayuu ku isticmaalayaa. Daahir Khadiijo iyo wiilkan yarka Maxamed ah wuxuu u isticmaalayay maxkamadiisa inta ugu badan iyo isagu iyagu macnaha ku kala kacsanayay tan iyo maalintii.
Maxkamadda ay Khadiijo soo fuushay ee weliba ka dalbatay Daahir inuu garab ku siiyo in yani waxaa weeye ayada iyo macnaha iyo maxaa ah Maxamed in lagu siiyo waxyaalo qutulyoom ay cunaan. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu bilaabay inuu campaign u sameeyo oo dadkan waxay cunaan iyo meelay yani harsadaan iyo meelay jirsadaan iyo inuu u sameeyo. Laakiin ha u sameeyo muxume, Daahirka muusan daba harin. Wuxuu ka daba qaatay yani maanta horan inuu dhaho Daahira, yani waxaa weye in la dhaho Daahira kan yeelay, yani aaba Daahira kan yani waxaa weye kan yeelay, Khadiija ay dhahdo asagu soo dacwad u dhaw waa lay dilay, reerkii baa kan yeelay. Wiilkan iska miskiinka ah horto waxaan dhihi lahaa waa wiil yar aanan maanta aqoonin horto ay yani waxaa weye balwad dilootay. Inay balwad dilootana kolley maanta wuxuu dadu u xisaabsay ma jirto. Wiilkan waad aragteen in badan maxkamadda asagoo yani xitaa loogu keenay walaashii gabar Saynab lagu magacaabo ayaa maxkamadda loo keenay. Sidoo kale waxaa loo keenay waalidiintiisa. Aabihiis way kala tageen oo way isdeeriyeen tan iyo maalintuu Muqdisho imaaday oo weliba la arkay inuu yahay nin muqaadaraadka u go'ay. Aabihii way kala go'een oo xitaa waa tii uu ka dacwoonaya u lahaa aabbahay dhul uu leeyahan u imid Muqdisho inaan gato, yani dhulkii asaga ahaana aabbahay maa ii diiday, ma aqaan wax saasuu ka sheekeynaya, mise wuxuu yidhi reere kale wuxuu ka sheekeynaya habar gidir ah miyaa gacan ku haysan, waxyaala noocaas ka sheekeynaya. Wiilkan horta Cabdidaahir Cabdulla Calasow maanta hadduu dhinto, horta aakharo qofka ugu dhow ee maanta wax laga weydiinaya waa adiga. Qofka ugu dhow ee wax laga weydiinaya aakharo waa adiga. Sababtaan u dhahay wax kale maaha, waan idiin sababeynaya. Sababtaa waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow wiilkan maanta isaga macnaha waxaa weeye wuxuu ka dhigay nin isaga qofaan ahayn inuusan u baahan karin, uu lacag weydiin karin, uusan xitaa shaqaysan karin. Asaa ka dhigay, gacmuhu ka qabtay. Daahir Cabdulla Calasow dadku wax ku caawiyo. Horta su-aal yar aan idin weydiinaya horta oo masaxgal ah ee caqliga saliimkan aan ku fikirno. Daahir dadku caawiyo soo lama garto hal mar intii la caawiyo in la tago, qofkii la dhaho waa la caawiya hala tago. Waay qofka uu usoo laabtaa mar walbo? Waxyaalahan inay barnaamij tahay, yani ay tahay waxaa weeye ku kala kacso inay tahay ayaan horta idiin sheegaya. Haddeertaan muuqaaladan lasoo duubayana inay dharaamo tahay shakkaagama jiro, waayo Daahir isaga wuxuu abuuraa mar walbaba content cusub. Qofka yani waxaa weeye inuu la yimaado dadyowga bulshada Somaliyed wax ka gadmaayo, in haddeertaan Khadiijo iyo Maxamed inay kala tagaan in laga dhigo. Khadiijo daraata ugu dambeys gaari ay soo gadanaysay, yani where did she get, yani waxaa weye lacagta ayada xagga intaas la eg ay gaari kusoo gadato xaggee ka heshay? Gaari waxaan arkay inay ku qoratay "Aaba Daahir iisoo celi, Aaba Daahir iisoo celi", gaari ku qoran maan hor soo gata, xaggee lacagtaa ka heshay? Khadiijo ma aha naagaan leyna maanta way shaqaysaa, naagaan dhihi karna kambaniya yani waxaa weye adduunyada maanta ugu wareegsano, waxaa weye waa islaan shirkada yani waxaa share kula jirta ma aha. Xaggee lacagaha ka keenin? Marka calaa kulli xaal horta waxyaalahan laba siyaaba aan kala qaadaynaa. Mid koowaad horta waa dramo la jecel yahay inay socoto series, yani dadka in laga gada la doonayo. Midna waxay tahay Daahir isaga laftirkiisa wuxuu ka samaysan yahay in dadyowga maanta ee isaga ku hareereysan oo mar walba usoo baahdo inuu u isticmaalo like yani waxaa weye slave camal, yani waxaa weye addoonsi wax la dhahayo inuu dadku u isticmaalo. Maqli jirto waagii yani waxa weye Nabi Maxamed sal slam in dadka la addoonsan jiray, in dadka yani waxaa weye xitaa markii saxaabiyada qaar xitaa ayagoo addoommo ah in yani waxaa weye nebiga mise Abubakar Sidiiq waqtigiisii in lasoo furanayo, ma maqli jirtay? Yani dadyowgii jaahiliyadii waqtiga ayada ahaa ayay Soomaalida marba kasii dambaysa usii laabanayaan. Qof baa waxaa arkaysaa inuu intuu live soo koro uu leeyahay waxaan u baahana in la caawiyo. Maxaa lagaa caawinayaa? Wuxuu leeyahay ma shaqaysto, wax ma qabsado, waxaan haysta ma laha, waxaan cuno ma haysto, waxbaan u baahanay. Bal hadda ninkan wuxuu leeyahay gaajo darteed rabaa inaan isku dilo. Bal hadduu gaajo darteed isku dilo, isaga maxaa aakhare ka horreeya? Isaga maxaa aakhare ka horreeya? Sadaahir Calasow isaga muxuu is leeyahay? Yani waxaa weye dembi ah ayuu macnaha meeshaas ku leeyahay. Oo waxa yani la doonayo in caqliga saliimka intii lagu fikiro, bal dadyoogan Daahir ku hareereysan muxuu horta u taraa, muxuu faa'iido usoo kordhiyaa, maxay tahay waxa maanta isaga uu ka caawiyey dadkan? Horta waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow waa nin ummadda Soomaaliyeed loo soo diray in maanta waxaa weeye uu qaarkoodna gacmaha ka xirxiro, uu dhaho anigaad ii xirxirantihiin xabsi. Waxaa weeye isaga uu maanta isleeyahay yani waxaa weye dadkan waad ku kala geen kartaa ayuu macnaha dadkan u adeegsanaya. Calaa iyo kulli xaal, waxaan dhihi karo ayaa waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow isagaa maanta lug ku leh in wiilkan hadduu isdilo, isagaa lug ku leh, oo waayo wuxuu baray waddo ah in maanta uu dhaho waxaa adinka anigaa wax idin siinayo, adinka anigaa macnaha waxaa weeye aad yani waxaa weeye ii shaqaynaysaan, contentiga a idiin soo dhiiba keliya ayaad adeegsanaysaan, inuu dhaho isagaa baday maanta. Sababta keentana kolley waa dareemi kartaan. Waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow waqtigii wuxuu ku jiraa meytida kuwa dhaqi lahayn ayuu ku jiraa. Hadduu saan kusii socdo oo maanta uu dhinto, Cidna ka walwali mayso, xitaa gabadha uu qabo ayaana maanta ka walwalaynin oo dhehaynin ninkaygaa dhintay, ilmihiisaan ka walwalaynin, qaraabadiisaan ka walwalaynin, dadyow kaloo maanta yani waxaa weye intay soo fadhiistaan aana dhehaynin Daahir waxaa naga baxay, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, cid dhehees ma jirto. Waayo waxaa la ogyahay Daahir inuu yahay ninka maanta ummadda Soomaaliyeed TikTok iyo meel walba u dhex fadhiyo ee haddana balaayada iyo maanta kala geynta aadka ugu dheeray. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wiilkaa miskiinka hadduu dhinto waxay suntu u cabo run ay tahay, Ilaah u naxariisto. Haddii waxaan dharaama ay tahay, waxaan dhihi lahaa dharaamadan gebi ahaanbo ha la soo gabagabiyo. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.